Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaalida ee dalkani ayaa kulan ku qaatay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah iyo talooyin uu u gudbinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Koonfur Afrika mas-uuliyiintii ka socotay Soomaalida ee kulankaasi ka qayb galay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Koonfur Afrika oo ka hadlayay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo South Africa ayaa sheegay in ay ka go-an tahay dowladdiisa siday isu garab taagi lahayd dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka socdeen dagaallo muddo dhowr sano ah. Sidoo kale kulankani ayaa looga hadlayay dhibaatada lagu hayo Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, iyagoo wasiirka ay u gudbiyeen qoraallo muujinaya tacdiyada loo geysto Soomaalida ganacsiyada ku leh dalka Koonfur Afrika. Kulanka kadib mas-uuliyiintii ka socotay jaaliyadda Soomaalida ayaa ugu warramay telefishinka qaranka.
Waxaan isla meel dhignay in amniga hadday noqonayso xagga booliiska, xagga militariga iyo xagga muxuu ahaa nabad suguddaba in ay naga taageeraan, waxbarashada muxuu ahaana inay naga taageeraan, oo maadaama ay waddankeenna uu la degay 21 sano dagaalo ay la degeen, South Africana ay ahayday dad muxuunaha Afrikaan ah laakiin naga sii jeeda, haddana ay noqdeen maaragtay inay xiriir nala yeeshaan. Waxaannu ka codsannay inay waxbarasho, deeq waxbarasho ay Soomaaliya ay siiyaan iyo muxuu ahaa xagga amniga ay naga taageeraan oo dawladda ay ka taageeraan.
Sida aan wada ognahay, dowladda South Africa waa dowlad awood dhaqaale iyo awood maaragtay magac iyo weyn adduunka ku leh. Marka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxay noo tahay jaanis wanaagsan oo xagga dib u dhisid iyo xag horumarineed iyo dhan kastaba. Maxay tahay, khaasatan wuxuu xusay in ay dowladaha Soomaaliya iyo South Africa ay kala saxiixdeen heshiis laysku dhaafsanayo, maxay tooday, dhinaca qaanuunka, maaragtay, sidii shuruucda iyo maxkamadaha horumarintooda, booliska tababarkiisa, civil servantiga dowladda maaragtay Soomaaliya in inta maaragtay la keeno oo loo sameeyo aqoon kororsi. Aad bay u tiro badan tahay, marka faa'iidooyin fara badana ku jiro. Marka walaalaheen South Africa diyaar bay u yihiin inay garab galaan.
Dowladda Koonfur Afrika oo waayahan dambe xoojinaysa xiriirka labada dal ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Soomaali fara badan ay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo aada ugu riyaaqay sida dowladda Koonfur Afrika ay xil isaga saarayso in ay gacan qabad siiso dowladda Soomaaliya. Cabdulqaadir Axad, telefishinka qaranka, Cape Town, Koonfur Afrika.